Talaa ka dhalatay. Tala waxay ku socotaa tiimkaas, cohortkaas ee datada aan ka aruurinay. Talana waxay ku socotaa hadda ardada ama jaamacadaha gelaysa ama sanadkii horeba, sanadkan hadda aynu soo gabagabeynayno jaamacadaha. Kow, ardada cohortkii 2018, 2023, 24 jaamacadaha ka baxay oo aan shaqada helin, waxaan kula talin lahaa horta kow, haddii gap intaa la eg uu ku galo, maybe 5 sano, 4 sano adoo jaamacad soo moogan aadan weli shaqo helin, waxaan kugula talin lahaa horta adigu inaad shaqo abuuratid. Three reasons. One, horta kow, mustaqbalku ma yaalo cid loo shaqeeyo. Mustaqbalku wuxuu yaalaa inuu qofka asagu shaqaysto. Wax rabta ka shaqee. Arrinta labaad oo aan isleeyahay reason fiican bay u noqon kartaa waxa weeye dhaqaalaha wadanka kobiciisu in Soomaaliya ay barwaaqo gaarto kuma xirna qof wax shaqaalaysiiya, ee waxay ku xiran tahay meeqa shaqo baa wadankan laga abuuraa. Reasonka saddexaad oo aan ku leeyahay inaad shaqo doontid muhiim weeye, inaad shaqo abuuratid muhiim weeye, waxa weeye livelihoodku ama qofka purchasing powerkiisu kor uguma kaco shaqaalaysinimo, kor uguma kaco, ee wuxuu kor ugu kacaa waxa isagu shaqaystay oo soo gala oo kayd u aada oo beri timaadada uu ku meel maro. Marka interestingly, saddexdan reasonba waxay u gogol xaarayaan in qofku mustaqbalkiisa uu hore usii xaaro. Laga yaabo inay waqti kugu qaadato, laga yaabo inay 5 sano dambe kugu qaadato inaad soo dhistid ganacsigaas, laga yaabo inay kugu qaadato 10 sano inaad soo dhistid ganacsigaas. Normal businessyada bilowga ah, startupka, waxaa la qiyaasaa in ilaa iyo intay kaga gudbayaan jiirada adag oo ganacsiyada la dhaafiyo 7 sano, 8 sano, maybe mararka qaarkood 10 sannadood. So waxaa u baahnaan doontaa daraasiin, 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 dulqaad ah, my friends. So marka talada aan kula talin lahaa tiimkan waa intaas, because haddii hadda shaqo aad doontid, sooba heshid, experiencegaagii iyo catch 22gaagii iswaafaqsatid, waxaa laga yaabaa sidii aad uga fakaraysay inaad khibrad abuurka intay kula taraaraxdo aad is aragtid adoo qof weynaaday ah oo markaas weli shaqaala. Qodobka marka waxaan ku gabagabaynayaa, waxaa jira wax la dhaho upward social mobility. Upward social mobilitygu waxbarashadaadan qayb bay ka tahay. Jaamacad baa ka baxday, degree baa qaadatay, waxaad rabtay inaad kor u socotid. Kor socodkaagaani marka wuxuu ku xiraan doonaa inaad heshid resources aad mustaqbalka la sii noolaatid. Marka mar kasta oo aad niyadaada ku xirtid inaad shaqaale ahaatid, waxaa isbaara usii dhigaysaa inaad heshid good social upward social mobility. So marka bottom line-ka, adduunku wuxuu ku xiran yahay inaad adigu shaqadii abuurtid, not inaad shaqaale noqotid.